Aad baad umahadsan tahay. Ethoobiyan aadaynaa. Inta aynaan maaragtay bal federaalka iyo hawlihiisa u gelin, meesha la yidhaahdo gobolka Shiniland horeyna, maxaa ugu dambeeyey shaqaqadii ka taagneyd xuduudda ay Soomaalidu la wadaagto Canfarta?
Dhiyow, shaqaaqadii waa isla sidii. Wax gurmada dadkii mayna helin, walow ayna maanta iyo shalay geeri jirin. Dadkii shacabka ahaa waa la iska dulmaa, dhulkii sidii baa loo haystaa. Shidhii la warkeed waa iska intaas. Waxaa kaloo dheer meesha la yidhaahdo Hara Ogaadeen oo ka tirsan gobolka Dhogob. Dhogob.
Oo Erar leh.
Erar. Ahaa, Erartii iyo Dhogobtii baa iska rab socdo. Sidii loo qaybiyey xuduuddooda aad uma aqaano. Marka Erar bay ka tirsan tahay. Sallaxaad ahaa Erar. Waxaa shalay lagu wareejiyey maamulka Oromiya. Dad aan la hadalnay oo goobta ku sugnaa yaa noo sheegay in la degaameynayo qoomiyado ilaa, yani qoysas ilaa dhowr boqol oo qoys oo Oromo ah la soo dejiyey, iyagana laga soo raray.
Marka Oromadu ma xoog bay ku qabsatay mise cid baa si system ugu wareejisay?
Ciidamada federaalka meesha qabsaday. Waxay yidhaheen aagana waa aag dagaal, waa inaad ka baxdaan Soomaaliya. Soomaalidii marka qoysaskii meesha deganaa dib baa loo soo raray. Meeshu waa meel aad natural u ah oo dhul barwaaqa ah wey, oo dhul xoola daaqeena. Markii lasoo raray dadkii Soomaalida ahaa, ciidankii federaalka baa qabsaday. Waxay yidhaheen 5 kilomitir dib uga baxa, Oromadana 5 kilomitir baa dib u bixinaynaa. Sidii laysugu ogaa, waxaa soo degay qoysas Oromo ah oo magaaleynaya oo degaya oo waxaynaya. Haddii dadkii shacabka ee Soomaalida ay wax ka dhihi lahaayeenna, ciidankii kale kayaaga ahaa ee federaalka baa jooga. Marka xaaladaasi waxa weeyaan uun waa aabow iga soo qaad uun. Marka arrin aad u foolxuma meesha ka jirta, intaa shacabka ma dagaalami karaan oo ciidan military ah degan meeshii oo dejinaya Oromadii, ma dhaafi karaan. Haddii Oromadii Itoobiyaanka ba iskula qaadqaadi lahaayeen, awooddaa ba ay lahaa, oo awooddu waa awood ka fara badan. Marka yacni ciddii ka hadli lahayd waxay noqon lahayd maamulka kililka ee heer deegaan oo Etoobiya la hadli lahaa, dacwadu gudbin lahaa, wayna ka ahayn ciidanka meesha soo gelayay iyaga haddii uuna yani dee hoos imanayn, uuna ogolaansho ka haysanin oo uuna yimaadeen. Talis kasta oo loo soo dira deegaanka yani wuxuu la shaqeynayaa maamulka kililka.
Jigjigaan imaanaynaa. Magaalada Goday waxaa ka dhici doona shirweynihii ururka ONLF. Xaguu marayaa shirkaas iyo qabanqaabadiisa?
Dhiyow, shirkaasi qabaqaabadiisu aad meel heer u sarreysa ay maraysaa. Reer Goday shirkii kalfadhiga golaha dhexe hore yidhaheen annagaa martigelinayna. Qabitaan baa nasiib u heshay. Ka dhawaaqo la qori tuuray, Goday baa iyada nasiib u heshay. Reer Goday waa dad yacni dhul barwaaqo ah oo webi uu baro oo khudaar badan yay degan yihiin.
Beledweyn oo kale ah.
Haa. Way awoodaan marka magaaladuna waa magaalo weyn inay intaasoo kun oo qof ay martigeliyaan way awoodaan. Waxaa la diyaariyey hoteelo fara badan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey xaafado. Waxaa hadda iska daba dhacaya gaaritaanka wufuudda, yacni hordhacaya gogol xaaraysa. Adduunka oo dhan baa laga wada imaanayaa. Kenya laga tegayaa, yacni adduunka waddan kasta Tiracayo baa la siiyo kaga imaanayaan.
Waa laga imanaya.
Gobollada waddankaa laga imaanayaa, ururada yacni federaalka, yacni mucaaradka iyo muxaafidba yaa imaanaya, sida Oromiya, Canfarta urur ka socda isna mucaarada, yacni qolyo noocaas way imaanayaan. Qolyo ajnabiya sidoo kale way imaanayaan oo wadamada Yurubka, reer Yurubka ah. Marka
Tigray ma ka soo qayb galaya?
Tigreegu inaanaan xiriir badan lahayn baan umalayn, haddii aanaan isugu fiicnayn baan umalayn. Marka shirkaas waana laga yaabaa innaga lafteena inaan ka qayb galno.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, wararka ka imanaya deegaanka waxay sheegayaan in magaalada Jigjiga lagu xidhay weriye Buur Gaabo oo maaragtay horay tiimkii ama wariyaashii Cabdi la soo shaqeeyey u ahaa, kadibna Cabdi uu xabsi dhigay, muddo dheer xabsi ku jiray, kadibna maaragtay isbedelka hadda markuu dhacayay banaanka usoo baxay. Maxaa ka jira arrinta maaragtay sheegaysa in la xidhay? Haddiise ay run tahay, sababta loo xidhay maxaad xog ka haysaa?
Niyo, horta Buurgaabo wuxuu ahaa nin ragga Cabdi ugu dhadhow. Dagaalka waqtigii ONLF lala dagaalamayay ragga iskala reebin buu ahaa ee dhan u badnaa, aad aflagaadada iyo yacni qurun fajaaska faraha badan sameeyey. Isagoo Cabdi sidii isugu fiican yihiin baa arrimo aan siyaasad ahayn isagii Cabdi isugu dhaceen, oo yacni waxyaaba hoos hoose, waxyaabahan caadiga ah, ama laba ruux isdirirtay ama ruux ruux dilay ama wax noocaasa.
Macnaha qof uu wax gaadhsiiyey baa
Qof uu wax gaarsiiyey baa loo daba dhigtay. Wuu baxsaday oo wuxuu tegey Hargeysa. Yani xogtii uu hayay faraha badnayd iyo Maxaan ku dhahay, maamulkii uu ka midka ahaa iyo arrimihii daraadood baa Hargeysa markuu tegey iyo Cabdi ula qumanaan weyday inuu ninkaasi oo caafimaad dibadda ku joogo baxsado.
loo soo qabtay baxsado
Waa la soo qabto, meeshii dadka lagu iloobi jiraa lagu iloobay. Xarigiisu ma ahayn xarig siyaasad iyo wax kale loo
Laakiin wuxuu la duruuf noqday kuwii siyaasadda u xidhnaa.
Kuwii siyaasadda u xidhnaa la duruuf noqday. Okay, ninkaas marka uu xaalkiisu sidaa ahaa, markii Cabdi uu isbeddelku yimid baa la sii daayay. Xoogaa qof wuxuu ahaa marka meella aan ku jirin, dulmidiid buu ku yartiirsanaa, dulmidiidna iyagii baaba xarigu la go'ay. Xoogaa markuu marka sidaas iskaga noolaa, wuxuu ka shaqo galay Universal TV-ga, Universal qaybtiisa Jigjiga. Okay, niman marka waxaa jira mucaaradahoo jooga Addis Ababa oo dabcan dowladda federaalka ah ayna isku xumayn, laakiin deegaanka aan iman karin oo ina aada isugu fiicnayn ama xukuumadda deegaanka ah mucaarad ku ah.
Oo yaa ka mid a raggaas?
Gurey Fidaal baa ka mid ah, Cabdifatax baa ka mid ah, way fara badan yihiin raggii noocaas ahaa. Iyaguna Jigjiga mayna imaanaynin, Addis Ababana looguma tegay.
Marka raggaas Etoobiya mucaarad kuma ahe, Mustafa mucaarad ku yihin?
Mustafa mucaarad ku yihiin. Addis Ababa raggii uu ugu tegey dabcan wuxuu soo waraystay Gurey Fidaal. Waraysiga uu soo Gurey isaga ka hor buu live mobile taya xun, muuqaal madow iskaga soo duubay.
Guriga?
Haa.
Macnaha qoladan mucaaradkaana waa ninka ugu saameynta badan.
Haa, waa ninka yacni la bumbuuniyey, Mustafa bedeli, Mustafa bedeli la yidhahdo. Guri mobile buu muuqaal iskaga soo duubay, muuqaalkiiba aada loo dhaleeceeyey. Wuxuu sheegayay lama dhaleecano, waxaa la yidhi meel madow buu muuqaal madow iskaga duubay, isagoo madow oo si madow buu hadlo, si waxbaa la yidhi. Tii isagoo ka jawaabayuu marka dalbaday Buurgaabo. Buurgaabo wuu yimid, wuu waraystay, TV-gii baa laga baahiyey Universal. Marka waxaa ila aan yacni loo dhanayn hoosa waxay soo tabinayaan in Buurgaabo la xidhay. Weliba as haddii la xidhay sida uu ka yar qaylo badnaan lahaa. Haddana dhowr qof baa qoraysa, baahinaysa in la xidhay. Dowladdiina wax beenina mayna sameynin.
Laakiin ilaa hadda war lagu kalsoon yahay oo 100% saxa maaha.
100% sax ma ah, laakiin waa la xidhada way soo yeedhay. Haddii aan la xidhinna, dadka waa la xidhay soo tabinayay in la xidhay ka yaaban yihin in la xidho.
Marka waxa uu u dhimanayana macnaha waa waraysiga uu guriga ka qaaday maya?
Waraysigaa weeye. Waxaa kaloo dhiya wax loo xidhay aan garan waayey. Waxaa xidhan isagana Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, ninkii fanaanka ah.
Kii yaraa fanaanka?
Haa. Ninkaasna sidoo kale wuxuu ahaa dadkii ama waa nin ciidan oo Liyu Boolisa, fanaaniinta qaybta New Booliska ka tirsan. Xilligii isbedelku yimid, isbedelka si fiican buu ninkaasi usoo dhaweeyey. Fanaaniintii deegaanka joogtay ee Mustafe la shaqaynaysay, xafladihiisa ka heesaysay buuna ka mid ahaa. Wax shaksi ahaan uu geystay oo isaga ku godanna la ima soo sheegay, laakiin waxaa isoo dhawaaqday in la xidhay. Isna sababta loo xidhay waa garan laha, oo waxyaabaha isweydiinaya. Marka 100 wax iyo calaamad su-aal saaran tahay oo waddanka ka jirta. Maxaa harogaadeen loo bixiyey? Maxaase looga hadli layahay? Shiniila maxaa loo xasuuqaya? Maxaase looga hadli layahay? Shakhsiyaadka la xidhaya maxaa loo xidhaya? Maxaa lagu salaynaya xadhigooda? Yacni waa waxyaaba fara badan oo la isweydiinayo.
Aad baad umahadsan tahay. Magaalada Danood sidoo kale waxaa ku xidhan nin la yidhaahdo
Cabdiweli.
Cabdiweli oo ka tirsanaa maaragtay jabhadda. Ninkaas isaga xadhigiisa maxaa lagu sheegay?
Wuxuu ahaa guddoomiyaha xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee Danood. Waa la xidhay baa la yidhi. Yacni sida loo xidhay iyo sababta loo xidhay iyadana waa su-aal u taallaa qolyahan xisbiga talada.
Inta laakiin inagu aan ka ognahay sababta loo xidhay maada.
Wallaahi xadhiggiisaas un mooyaane sabab loo xidhay oo kale, yacni dee way jiraan sababo loo xidho oo waa la ishayaa oo calanka taagi iyo taagi maysid iyo ciidankii oo faraha la isku taagtaago waa iman kara, lakin sababta dhabta ee ka dambeysa ma xaqiijin karo.
Waayahay, Addis Ababaan aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ku guuleystay biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, taas oo dadka qaar ay sheegaan in badan inuu ku haminayey ama maaragtay dadaaladan badan ee isdhexgalka Geeska Afrika iyo nabadeynta Geeska Afrika iyo waxyaabaan inta badan markii ugu horreysay ay soo duushay in janiskaas uu gaadayo. Arrimaha maxaa kala socotaa?
Niyow, Abiy Axmed Cali wuxuu ku guuleystay
The Nobel.
Haa, shahaadada nabadda. Guddiga Nobel Peace fadhigoodu yahay Norway Yaa ku dhawaaqay inuu ninkaasi mutaystay in la siiyo shahaadada nabadda ee sanadka aada loogu tartamo oo rag fara badani ay waayeen. Trump baa u tartamo waaye.
Trumpke?
Trumpkii weynaa loo qoori waayey ninkan marka waxyaaba
Trump dan kale u fulaa markuu bilada nabadda u tartamaye.
Ninkan marka waxyaabaha uu ku mutaystay waxaa ka mid a baa la yidhi nabadeynta waddankiisa iyo Eritrea colaadii ka dhexaysay. Aad waxaa loogu soo celceliyey, yani pointiga ugu weyn ku mutaystay colaadii intaasoo sano taagnayd isaga iyo Eritrea kala dhexaysay, sida uu waqtiga kooban ee uu xilka hayay uga gaadhay xalka. Colaadii isaga iyo ONLF kala dhexaysay, tii xuduudaha ama xuduudda Oromiyada iyo Soomaalida ama tii Eritrea iyo Itoobiyada guud, ama xuduudihii yacni xabadihii hulaaqaya ka socday gudaha tii ka dhacaysay ee midiyaha laisku kala furanayay wixiga, sida uu xaliyey geeska oo dhan isku soo dhawaanshaha uu ka sameeyey. Marka dhammaan geeska oo dhan sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea oo dabka aan kala qaadan jirin siduu u dhexdhexaadiyey, Soomaaliya iyo Eritrea oo isku fiicnay siduu u dhexdhexaadiyey, Kenya iyo Soomaaliya laftooda marar badan suu dhexgalay, South Sudan siduu maxaa ku dhahay labadii group ay kala ahaayeen kaalintuu ka qaatay, Suudaantan hadda caadiga ah ee Khartuum oo uu tagay waxyaaba fara badan dadaalla ka geystay isku soo dhawaanshahooda. Inahaas yaa lasoo xusay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo wuxuu yidhi, si daacad ah baan ugu hambalyeynaya walaalkay Axmed. Waxaana keenay buu yidhi, yacni keligii muuna keenin biladda, waxaa keenay buu yidhi isbeddelka geeska oo anigu aan qayb ka ahay ilaah marka iyada.
Good evening. Your Excellency Sahle-Work Zewde, President of Federal Democratic Republic of Ethiopia, Your Excellency Dr. Abiy Ahmed, Prime Minister of Federal Democratic Republic of Ethiopia, Your Excellencies, Presidents, Prime Minister, Head of State and Governments, Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great pleasure and privilege to be attending Ethiopia's grand
Marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ee ahmiyadda bulsho oo weyn u leh Itoobiya, khibrad dhaxalgalana ay ka dhaxlaan jiilalka kala duwan. Farxad ayay inoo tahay in maantay arrintan aan ugu dabaaldegayno magaaladan quruxda badan ee Addis Ababa. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya ee uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dadaalka ay ku bixiyeen dib u soo celinta muunadan qaran. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah waxa uu astaan muhiima u yahay isbeddelka ballaaran iyo guulaha ay Itoobiya ku tallaabsatay. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah ayaa runtii ah mid macno ballaaran ku fadhiya. Waa sharaf in dhismahan uu xambaarsan yahay taariikh iyo naqshadda casriga ah ee sida cajiibka ah dib loogu casriyeeyey. Dib u soo celinta dhismahan waxay inoo sheegaysaa dhammaanba muhiimadda ay leedahay dhowrista dhaxalka taariikhiga ah iyo inaan caalamka iyo nafteennaba la wadaagno taariikhdeenna hodanka ah. Itoobiya waxa ay ahaan jirtay siina ahaan doontaa madal ganacsi iyo dalxiis ahaan ay u tagaan dadka Soomaaliyeed. Labada dhinac waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay labadeenna dal leeyihiin. Midaasi waxa ay sii xoojinaysaa dadkeenna xiriirka isdhexgal bulsho ee labada dal. Mashaariicdan sida dib u soo celinta qasrigan taariikhda qaranka Itoobiya iyo kuwa kaleba waxa ay runtii gacan ka geysan doonaan qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha ee Itoobiya, iyada oo la xoojinayo laguna hormarinayo dalxiiska.
And this is made much easier by the daily direct flights of Ethiopian Airlines, for which we are grateful.
Dhinacayaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska dalkeenna ee nagala dhexeeya dalalka kale, midaasi oo ay qayb ahaan fududeeyeen duulimaadyada tooska ah ee maalin iyo habeen ay sameeyaan diyaaradaha ay ka midka tahay Ethiopian Airlines. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa middaas. Dalxiisku waa tiir ka mid ah horumarka dhaqaale oo horseedi kara abuuritaanka shaqooyin badan, kobcinta iskaashigeenna iyo hal abuurka. Mashaariicda dib u soo celinta Sida qasrigan qaran waxa ay fursad u tahay koboca dhaqaalaha, iyadoo weliba loo dabaaldego taariikhda shacabka Itoobiya. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya guusha weyn ee ay gaareen. Waxaan kuu xaqiijin karaa in aniga iyo wafdigayga ay naga go'an tahay inaan u adeegsano dabaaldeggan si aan u horumarino iskaashi dhaqaale oo ballaaran, gaar ahaana dhanka dalxiiska. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
On this magnificent success. I can assure you, Mr. Prime Minister, that my delegation and I committed to using this celebration to spearhead greater economic cooperation between our two countries, especially in the area of tourism. And I thank you.
Waayahay, sanadka
Isagu marka uu leeyahay qayb baan ka ahay, isagu waa xilli ay sii kala fogaanayaan maamul goboleedyadii ugu awoodda weynaa waddanka.
Soo laysma odhan karo madaxweyne Farmaajo laftiisu dadaalo badan oo dhanka nabadda wuu sameeyey, oo sanadka dambe waxaa suuragala inuu mutaysto biladaasi?
Haddii shahaado Nobelka oppositekeeda la bixinayo uu qaadan lahaa, waayo maalintii Farmaajo uu qabanayay xilkan, ONLF iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ma aynan dhibaata dhex oolin, oo yacni ma aynan dhex oolin, dad badan oo niyad jabay, niyad jabkaasi kuma jirin. Puntland iyo Soomaaliya si toos ay isu hoostagayeen. Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya si toos ay isu hoostagayeen. Yacni shanta maamul goboleed iyo Soomaaliya way isku dhowaayeen, ma ahayne dad kala amar qaata oo isku xidhan bay ahaayeen. Intaa markii laga yimaado, Jubbaland waxay ahayd awoodda yacni ugu dhagaha fudud ee ay ku faantay dowladda federaalka. Axmed baa ahaa. Maantana waad aragtaa halka la kala taagan yahay.
Maanta laakiin dee maantada lafteeda weli aqlibiyadii wataa soo maha? Haddii xitaa maaragtay khilaafka gudaha la yidhaahdo, shan maamul goboleed baa waddanka ka jirta, shantii saddex buu wataa, laba un baa ka maqan, marka aqlibiyaddii saas ku wataa soo ma?
May. Shantii maamul goboleed hal buu wataa, midi way dhismaysaa oo dhan ay u dhici, Allahu aclam, oo Galmudug way dhismaysaa.
Ood Galmudug oola jeeda.
Puntland fara kuma jirto. Jubbaland fara kuma jirto. Koonfur Galbeed waa beyna beyna, oo waa kan Waare soo saaraya warqadda uu leeyahay, Waare kama wadee, Lafta Garan warqadda soo saarayuu leeyahay, annagu maanan aad u qancin. Marka halka maamul goboleed ee ku qanacsan ee danta ku qabsatay ee dhulkoodii oo dhanba Al-Shabaab haysto, madaxweynihii uu leeyahay waxaan taagnahay xilligii intii Al-Shabaab oo dhan hareeraha laga soo diriyay, anigii laygu soo shubay, kasoo daba maray, waa magaalada la yidhahdo, waa maamul goboleedka la yidhahdo Hirshabelle. Hirshabelle haddii ay wax u tarayso, Farmaajo wuu xukumaa siduu doono wuu ka yeeli karaa.
Yuu ka yeeli
Laakiin dowlad goboleedkii hooyada federaalka ahayd.
Ad marka maxaad leedahay, Nobel Peace Prize inuu qaadanayo u malayn maayo sanadka dambe?
Bay.
Waayahay, aniga iyo dad badan ba waxaan aaminsanahay inuu
Haddii maanta maalintii xilka loo dhiibay ay ahaan lahayd, 100% waxaan ku rajo weynaan lahaa inuu qaadanayo maalintii xilka loo dhiibay hadday ahaan lahayd. Laakiin maanta oo la bartay hadday tahay, ilama aha inuu qaadayo.
Waayahay, inuu qaataan rajaynaynaa. Waayahay, aan ka gudubno. Abiy Axmed muxuu noqonayaa maaragtay ninkii ugu horreeyay Etoobiya xukumo ee biladaas qaata, mise hogaamiyaal hore oo Etoobiya soo maro bilada qaasaa jira?
Ma waa ninkii ugu horreeyay Itoobiyana oo qaata. Waayo Etoobiya wixii isaga ka horreeyey dad un dagaal bayba ahayd, nin walba qoolka umu watay. Nin nabad ka shaqeeyo isaga ka horreeyey Etoobiya muuna soo maray. Waa ka.
Aad baad umahadsan tahay. Afakaadho ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkii guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.